Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahda, xaajana ninaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi. Haddii aadan waxba ogeyn oo aadan xogogaa lahayn, xaaje aadan ogeyn lama galo, because eex iyo inaad xaajadii aad khaladid bay keeni. Waxaad aad ugu celceliseen Habar Jecla iyo Dhulbahante. Bal caqliga iyo garashada Ilaahay idin siiyey, haddii aad wax og tihiin iyo hadday aqli idinka tahayba, bal waa sidana ila fiiriya. Dhulbahante waa jilib Siciid Harti oo Harti ka mid a, toddobada ilma Harti buu ka mid yahay. Idinkuna waxaad tihiin Kablalax oo Harti iyo Kablalax baa walaala ah. Habar Jeclada aad ka hadlaysaan waa afar jilib oo Iidoora oo Iidoor ku soo abtirsata. Hal jilib oo ka mid ah afarta jilib ee Habar Jeclobaa waxay lafac yihiin kuma nimanka la yidhahda Kablalax. Garxajis marka la yidhaahdana dee Iidoor bay kusoo wada arooraan. Dhulbahanta waa ina wiil, waa wiil ina Harti ah. Waxaa la yidhi Islaam baa intay wiil dhashay wiilkii hadal laga waayey. Alla ilaah wiilka iga hadli, alla ilaah wiilka iga hadli, alla ilaah wiilka iga hadli. Wax walbo Ilaahay aad ka baryaysana, qof islaana marka aad tahay waxaa fiican inaad ku ladho waxaasu hadduu khayr kuu yahay. Wiilkii Ilaahu iga hadli markii ay lahayd wax khayr le Ilaahu iga hadli ma ayna dhihina, waxay tiri Ilah wiilka ilaa wax aan looba joogin oo iyadii hooyo liddi ku ah buu ku yidhi. Anuu afkayga ma soo marin kareen. Hadalkaa waxaan uga dan leeyahay inaad iska aamustana wadday ahayd. Dagaalka soo bilowday 2023 bilowgeedii ee Irir Samaalo oo uu ku jiray oo dhan, ee Orama ay ku dhimatay, ee Godobiirse uu ku dhintay, ee Ciise uu ku dhintay, ee Urur Samaalo uu ku dhintay, ee Iidoor uuna u kala maqnayn, ee Gabooye uu ku dhintay, ee aynu isla ogayn, ee wakhtiga intaa leeg socday, ee aad ogeydeen maatidii Dhulbahante idinka oo niman Kabla Laxa oo laandheerihii Daarood ah Ogaadeen iyo Absamow iyo Kumadow aydaan waxaad ka geysateen uuna jirin taageero kale mooye aydaan gelin. Laandheeraha waa in loo baxsado, xogiis waa inuu macno sameeya. Ee aynu isla ogeyn ee Soomaali oo dhan xogtaa ay taaka taaka u haysay, waxaa nasiib darro ah ee dagaalka aynu isla ogeyn ee intay jebiyeen oo magaaladoodii ka saareen iyagoo madaafiicda maatidoodii iyo carruurtoodii lala dhacahayo, oo 380,000 magaalada Laascaana keli ay ka qaxday, Dhulbahantaha kale kuma jiro. Ee magaalada aad ku nooshihiin eed sheeganaysaan eed ka hadlaysaan ee Jigjiga ay maatidii ka soo qaxday idinku imanaysay, ee intay iska saareen ay dhaheen taaka aynaa ku gudbin dadka aynaa dulminin, ee oog iyaga oo ilaa Hargeysa ilaa Burco ciidankiina jebiyey waxay haysteenna qaatay, ay dhaheen halkaa hayna dhaafinina, dulmiba iyagu inagu sameeyeene. In Allaha maca saabiriina, Ilaahay macooda wuxuu yahay kuwa samree, waa waxaynu ku guulaysanayna waa samirka eh, ayna halkaa dhaafin ayna dhaheen. Ee maatidii ka soo qaxday Laascaana iyo SSC ay idinku timid magaalada Jigjiga, ee aynu isla ogeyn, ee ilaa wakhtigaa dagaalka la abaabulahayay aynu isla ogeyn, ee la hubgadanhayey, ee ciidamo xitaa gobolka Ogaden lagu soo tababaray oo Itoobiya u tababartay xitaa ay gudaha yimaadeen, ee idinka inta laydin yimid la yidhi kaalee dagaalka gala, Dhulbaanta lagu duulahayaa. Waa ugu taaniyadeynayaa dowladda deegaanka inaad diideen oo dhahdeen annagu kuma duulayno Dhulbaante, wada dhalashaana naga dhaxaysa, haddii Dhulbaante lagu duulana halkanu dagaal ka dhacaya. Arrintii nooca ahayd maanta inaad dhahdaan Habar Jecli iyo waxaanu gogol ugu baaqaynaa Dhulbaante, shame on you baan idin leeyahay. Ceeb baa idinka buuxda, madhmadh baad ku hadasheen, ceeb baa idinka buuxda. Rag wax lala hor yimaada ma aydaan la imanin. Magaca Absamaad ceebayseen iyo Kumade, magaca Ogaadeen baad ceebayseen.
Nin baa beri loo bixiyey gadhnin kala sidee, rag aad u gadh waaweyn baad ahaydeenoo waa idin arkaya. Marka aan idin qiimeeyey anigu een idin fiiriyey, niman wadaadda iska dhigo oo gadh waaweyn oo akhriya adduunna aan ogayn, oo anigu aanu bixiyey keligeed noolayaal oo Soomaali gobolladooda meel walba ku nool, oo iyagoon waxba u ogayn mar miidiya iska qabsada, oo wax ay soo biiriyaan aan jirin, oo xaajada bartanka darabudhlo geliya, kuwaan baan idiin fahmay inaad tihiin. Laakiin nin Absame ah oo dhiig leh oo dareen leh oo biyaha daarooda oo saaka aan xogta waddankaa iyo meesha waxa ka socda aan ogeyn ma jiro. Waxaan idin leeyahay, waxaad ku hadasheen madhmadh, waxaad ku hadasheen wax aan rag ku hadlin oo qurun ah baad ku hadasheen. Waxaad ku hadasheen ceeb iyo ilhaano iyo inaad ceebaysaan dadka aad ka soo sheeganaysaan magacooda, inaad ceebaysaan baad ku hadasheen. Waxbana kama jira wixiina. Dhowr iyo 20 nin buu idoormarahayaa oo mar walba intay soo duulaan ay ayar gaado ku dilhayeen iyo ay ku dilhayeen Dhulbahante. Marka laga jawaabana Iidoor wuxuu la taagan yahay waa nala weerarahayaa oo waa inaan istifaacno, waynoo garowiya guusha. Nimankaa meesha ka hadlaya addoonta ahow ee Absamo sheeganhayo, waxaan idin idhi horta su'aasha aan idin weydiinaya dhalasho ahaan haddii la yidhaahdo Ogaadeen khaasatan marka la yidhaahdo waa labada hooyo walaal. Waxaa la yidhaahdaa haddaad walaal maqashay, walaal aabbahaa dhalay walaala ma tiidin. Walaal waxaa weeye hooyadaa midka ay dhashay. Ninkii aabbihii baha badan leeyahay baana og arrintaa. Midka aad walaalka dhabta ah ee dhiigga ah ee danqashadiisu ku taabanaysa waa midka aad uurka hooye wada seexateen. Dhulbahantiya Ogaadeen uur hooye wada seexdeen. Niman ilmaadeera oo Calidhuux iyo Qamaan Bulxan iyo wakhtiga isu gabyahayeen, Idoor oo soo jabay oo dagaalkii rayidka la yidhaahdaa ee wakhtigii Ingiriis intuu waddanka Ogaadeen iyo Dhulbaanta Ingiriiska col bay la ahaayeen, intay jabeen hadiyadda loo siiyey dhulka reserve area iyo dhulka Dhulbaanta ee hadda lasoo dejiyey oo ilaa iyo bahashii aynu isla ogeyn oo Dhulbaanta markii uu jabay Daraawiish jabtay ah. Waa kii Calidhuux markii uu Wardheer yimid hashii Iidoore ka cabaysay ee la waraabinayay. Ileen dadku marka ay qaxaan ee qola jabto ama abaaro ay dhacdo waa la isdhex degi jiray. Waa kii ka gabyey ee diiday hal Iidoor inay Wardheer ka cabto. Cali Dhuux alla u naxariistay markii uu gabayga tiriyey Qamaan waa kii ka jawaabay. Iidoor dir weeyaa hadduu duula soo bixiyo dinji habar magaalaha hadduu dabacsano u siiyo. Erey baan uga jeedaa horta yaa la da'ah weylayaab dawyadaad xuli. Marka aad Iidoor oo siqiir iyo kibiir aynu isla ognahay oo kuwa idinla jooga ee Garxajis waan gurmanaynaa ay lahaayeen oo gaashaamo iyo heblaan ka soo baxayna ay idin lahaayeen, aad leedihiin Dhulbaanti Habar Jeclaan ayaan heshiisanayna, waxba kama jiro. Waxaad ku hadasheen waxaan jirin, waxaad ceebayseen magacaad sheeganaysaan, mana matashaan, mana ku hadli kartaan afka Absame, maslaxana laydinkama baahna. Laba option baa idin yaalla: haddii nasabnimo ay jirto ama dhalasha ay jirto, haddii damiir uu jiro ama dadnimo ay jirto. Waxay ahayd nimanka lagu soo duulay baa tihiin oo Dhulbaanta isku qoys baa tihiin, Iidoor oo dhan baa isoo raacay iyo urur Samaalo oo dhane inaad dagaalka la gashaan way ahayd, inaad iska aamustaan ceebihiin.